Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka digay heshiis uu sheegay in la doonayo inay wada galaan dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo dhowaan ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, sida uu sheegay Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid dhinaca amniga iyo difaaca ah, isla markaasna khatar weyn u keeni kara habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Heshiiska la isla dhex marayay ee ku saabsanaa amniga iyo difaaca oo dhex maraya Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa noqon kara khatar weyn oo fiiro gaar ah in laga yeesho ay mudan tahay, ayuu yiri Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka digayay. Waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyay in tani ay sidoo kale saameyn ku yeelanayso Soomaaliya oo iminka doonaysa inay gasho doorashooyin madaxweyne iyo mid baarlamaan, isla markaasna qorshahaasi uu yahay mid halis weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya, sida uu sheegay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in walaac xooggan uu hayo iminka, isla markaasna wakhtiga dhammaadka ah ee dowladnimada Soomaaliya iyo nuuca heshiis uu yahay mid halis weyn keenaya oo ay dowladda Soomaaliya la doonayo in ay arrinkaasi ku dhaqaaqeen. Hadalka Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegayay in uu jiro shir Addis Ababa dhowaan ka dhici doona, kaasi oo ay ka wada qayb gali doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea, kuwaasi oo gaaraya heshiis dhinaca amniga.